Garaadku iyo gobolka Awdal kala duwan yihiin. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland, waana gobolkii muxuu ahaayey dastuurka markii loo codeeyay loogu codeeyey. Somaliland ayayna reer Awdal ka mid yihiin. Reer Awdal lagu tumaa inay muxuu ahaayey, iyadoo ay gobolka Awdal uu yahay gobolkii laga aasaasay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu xornimadeeda la soo noqonay gooniska taagayna. Sabab iminka waxaa loo yidhahdaa sabab meesha taalla maaha. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo ayaa shalay u kicitimay dalka Jabuuti aynu jaar ka nahay. Runtii waa taariikh iyo guul madaxweyne, maadaama uu muxuu ahaay ku guuleystay talada dalka, inuu waddamada jaarka xiriirkooga adkeeyo uu tago. Marka waddanka Jabuuti oo aan xiriir runtii aad u wanaagsan leenahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xuduud dheerina inaga dhexayso, ayuu madaxweynuhu tegey. Wuxuuna martiqaad rasmi ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ku soo dhoweeyey madaarka Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Runtii waxayna ahayd arrin loo baahnaa oo waqtigeega timiday, waana safarkii saddexaad oo kii labada jeer ku noqday maxaa Dubai, markii dambena iminkana waa ka baxay dhinaca iyo Jabuuti. Wadamadan kale jaararkeegana kulley waxaan rajaynayaa inuu iyakana tegi doono haddii la yidhahdo. Waanay wanaagsan tahay madaxweynuhu inuu wadamada jaararkeena oo dhan ilaaqaad fiican lasoo yeesho, halkii hore ay wax joogeenna in hore looga sii socdo. Marka madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada u kaxaysaba waxaan leeyahay hambalyo, waanan ku hambalyeynayaa, waanan soo dhaweynaynaa. Itoobiyana waa waddan aynu jaarnahay, safaradaynu ku leenahay, xidhiidhna inaga dhexeeyo iyo xuduudba inaga dhexeeyo, tu ganacsiga ku siyaasadba. Jabuutina waa waddan iyadana waxaynu xidhiir leenahay. Madaxweynuhu wuuna ku horreyn karaa Jabuuti, Itoobiyana wuu ku horreyn karaa. Marka madaxweynuhu go'aankiisa wuxuu qaatay inuu Jabuuti ku horreeyo, Itoobiyana uu tegi doono. Wax dhibaato oo arrinkaas uu leeyahay ma jirto. Garaadku iyo gobolka Awdal kala duwan yihiin. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland, waana gobolkii muxuu ahaayey dastuurka markii loo codeeyay loogu codeeyey. Somaliland ayayna reer Awdal ka mid yihiin. Wax guuxa iyo wax dhibaato Somaliland Awdal ka jiraan ma jiro. Muddada ay Somaliland jirtayna guriga looga taliyo dee kolna madaxweyne aanu ka ahayn, marna madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay. Sabab reer Awdal lagu tumaa inay muxuu ahaaye, iyadoo ay gobolka Awdal uu yahay gobolkii laga aasaasay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu xornimadeeda la soo noqonay gooniska taagayna. Sabab iminka waxaa loo yidhahdaa sabab meesha taalla maaha. Waana runtii waxaan u arkay waa arrin deeqaafa, waan meesheedii oolin.